Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayo waxaa ka mid ah: dagaalka Lubnaan waa la iska soo gebagabaynayaa. Netanyahu oo caawa hadlay waxa uu sheegay in uu saxiixay warqaddii lagu soo gebagabayn lahaa dagaalka dhinacooda, oo asaga marka horeba uu diidanaa. Khudbad dheer ayuu jeediyey, waxyaaba uu ka hadlay waan ka warrami doonaa. Xisbiga 52 maalmood gudahood 50 daanki ayuu ka gubay ciidamada Israa'iiliyiinta. Awoodda intaasi leeg xaggay ka imaanaysa ayaa la leeyahay. Israa'iil maanta oo keliya 180 goobood oo ku taalla Lubnaan ayay weerartay, halka xisbiga uu weeraray ilaa magaalada Xayfa. Duqayntana maanta ay boqolaal gantaal oo gudaha Israa'iil loo diray ay ahayd. Dhinacaasi Gaza marka aan fiirina, askari ayaa maanta lagu dilay. Iiraan waxay sheegaysaa inay jawaab cad bixin doonto oo ka baxsan xisaabaadka hadda Israa'iil ay ku fikirayso. Muxuu noqon karaa ayaa la leeyahay. Iyo ugu dambayn Ukraine oo laga yaabo in hub nukliyeera la siiyo, Biden oo arrintaasi ku fikiraya iyo Putin oo jawaab kala diray, xaalka oo mar kale sii xumaan kara, nukliyeerna laysu adeegsan karo. Qodobadaasi ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaadee. Netanyahu caawa waa khudbadeeyey, khudbad dheer ayuuna jeediyey. Waxa uu sheegay ugu dambayn hal sano iyo waxoogaa kadib oo dagaal ugu socday dhinacaas iyo Lubnaan, oo xisbiga Israa'iiliyiintu ay goobo badan isku fara saareen, duqayntana ay caadi ka noqotay gudaha Israa'iil, in ugu dambayn uu oggolaaday in dagaalka ka socda dhinacaas iyo Lubnaan la joojiyo. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in dagaalka uu istaago, go'aankii Qaramada Midoobay ka soo baxay sanadkii 2006-dii ee loo yaqaano go'aanka 1701 uu meelmar noqdo, ciidamada Lubnaaniyiinta oo marka hore inta Israa'iiliyiinta ay diidanaayeen inay tagaan xuduudda labada dhinac, hadda waxaa loo ogolaan doonaa inay halkaasi tagaan. Ilaa hadda wax faahfaahina kama cadda haddii xisbiga halkaasi laga qaadi doono iyo haddii kale, laakiin waxay u eg tahay sida ku qoran warqadda heshiiska in waajahada hore ama fayska hore ama wejiga hore ee labada dhinac ay ishor fadhiisan doonaan ciidamada Lubnaaniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiinta ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta. Dhanka kale, inta Netanyahu oo caawa hadlay waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee aan dagaalka xisbiga u joojinayno waxa weeyaan inaan fursad u helo la dagaalanka Iiraan iyo go'doominta Xamaas, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: hadda waxaan isla aadi doonaa dhinacaas iyo Iiraan, waxaan ka shaqayn doonaa inaysan Iiraan helin hubka nukliyeerka, oo haddaba ay bilowday in ay active garayso markii la fiiriyo qalabkeeda dhinaca nukliyeerka oo maalmihii ugu dambeeyey ay si xowliya uga shaqaynaysay. Dhanka kalenta waxa uu sheegay dagaalka dhinacaas iyo Lubnaan iyo Xamaas inuu kala duwanaan doono, oo hadda dhinaca iyo Xamaas ay usoo firaaqoobi doonaan, sida hadalka uu dhigay. Inkasta oo warqadda la saxiixaya aysan ku qornayn in Xamaas iyo xisbiga la kala qaado, haddana mid ka mida ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee xisbiga uu dagaalku u galay waxay ahayd u gargaaridda magaalada Gaza iyo culayska saaran Xamaas in laga fududeeyo. Haddii xisbiga arrintaasi uu ka tanaasulay, cadaadis kaga imaaday beesha caalamka iyo Lubnaaniyiinta naftigooda lagama warqabo, oo uu keligiis dagaalka joojiye, Xamaasna ayada iskeed ay usii dagaalami doonto ama ay isu dabari doonto. Laakiin hadda sida muuqata waxay u eg tahay in xisbiga uu dagaalka joojin doono. Xamaas waxa laga yeeli doono lama yaqaano, ama uu xisbiga gooni u go'aansan doono inuu asaga dagaalka sii wado oo cidda lala heshiiyey ay tahay Lubnaaniyiinta ee aysan ahayn Xisbullaahi. Laakiin muxalliliinta qaar waxay isweydiinayaan sida loo kala saari karo Xisbullaahi iyo Lubnaan oo isku dhex nool, midna loola heshiini karo, midka kalentana la dhihi karo lalama heshiinayo. Israa'iil maanta oo keliya 180 goobood oo ku taalla Lubnaan ayay weerartay. Wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan oo hadlay waxa uu leeyahay 180-kaasi goobood ee la weeraray kuma jirin goobaha lagu yaqaana Xisbullaahi ee waxay ahaayeen goobo kale, taasoo sida muuqata Israa'iiliyiinta ay kaga argoosanayaan dadka Lubnaaniyiinta ah intuusan dagaalka istaagin ka hor. Hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in loo yeeray taliyayaasha ciidamada ee aagga waqooyiga, waxa loo yaqaana Israa'iiliyiinta dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga kaga haystaan, loona sheegay in la rabo in dagaalka halkaasi ka socda la joojiyo. Warbaahinta caalamka ayaa waxay soo tebinaysaa in maanta saxaafadda ee halkaasi gaartay.
Waxaa la leeyahay burbur badan ayaa ka muuqda aagga waqooyiga ee Israa'iiliyiinta oo hadda Netanyahu uu leeyahay dadku ay ku laaban doonaan. Mid ka mida ujeedooyinka ay dagaalka u galeen waxay ahayd in dadka Israa'iiliyiinta ee dhulkaasi degan, waxaa loo yaqaano mustawtanaadka, halkaasi si xooga loogu celiyo. Laakiin sida muuqata waxaa meelmar noqday arrintii ay ka dhawaajinayeen Xisbullaahi oo ahayd dadkaasi waxay ku soo laaban karaan wadahadal oo keliya ee kuma soo laaban karaan dagaal. Hadda sida muuqatana wadahadal ayay ku soo laabanayaan. Dadkaasi deegaanada ay deganaayeen burbur xooggan ayaa ka jira dhammaan deegaanada xuduudda. Jariidadda Yedioth Ahronoth ee ka soo baxday Israa'iil waxay leedahay weligeed Israa'iil ma gaarin burbur heerkan gaarsiisan. Guryaha qaar waa in dib loo dumiyaa, si kalena waxba loogama qaban karo, halka iskuullada dayactirkooda ay qaadan doonto, sida jariidadda ay leedahay, wax ka badan 4 bilood. Meelaha aadka u burburay waxaa ka mid a, ayay leedahay, oo tuuladaas oo dhan in dib laga soo bilaabo lagu qasbanaan doono, deegaanka loo yaqaano Kiryat Shmona. Waxay leedahay aaggaasi waa ka guuris, haddii la rabo in lasii deganaadana waa in dib u habayn lagu sameeyaa ama dib u dayactir, taasoo balaayiin dollar ka qaadan doonta Israa'iiliyiinta sidii ay dib ugu habayn lahaayeen aaggaasi. Warar hordhaca oo dhinaca dhaqaalaha waxay leeyihiin dib u habaynta lagu samaynaya aagga waqooyi ee Israa'iiliyiinta xuduudda lale Lubnaan, dhulka Falastiin iyo Lubnaaniyiinta, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 38 milyan oo dollar oo dib u habayn lagu samayn karo. Marka dhinacaasi Gaza haddii aan aadna, maanta waxaa la leeyahay dagaal halkaasi ka dhacay, askari ayaa ku dhintay. Waxay leeyihiin waxaan qaadnay duulaan xoog badan oo aan askar badan halkaasi ku beegsannay, laakiin Israa'iiliyiinta qirashada ay samaynayaan waxay tahay inay hal askari halkaasi uu kaga dhintay. Dhinacaasi xisbiga waxaa la leeyahay 52dii maalmood ee lasoo dhaafay 50 daangi oo nooca Merkavaha loo yaqaana ayay gubeen. Dabcan taangiga Merkavaha waa mid qaali ah. Waxaa la leeyahay waxa uu ku fadhiyaa qiimo gaaraya 3.7 milyan oo dollar, waana qiimo aad u sarreeya oo qiimaha lacagta markii la isku dhufto waxay gaaraysaa lacag aad u tiro badan oo waali ah. Khasaarahaasi ayaa gaaray Israa'iiliyiinta. Waxyaabaha kalente aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid ah xaggee xisbiga ka keenay madaafiicda ama gantaalada uu ku gubayo taangiyada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. 52 maalmood 50 taangi waxay ka dhigan tahay celcelis maalin walba in hal taangi la gubi jiray. Taasi waa midda keentay, ayaa la yidhi, in Israa'iiliyiintu uu miirkooda soo laabto, islamarkaana dagaalka meesha ka socda ay joojiyaan oo ay yidhaahdaan xisbiga waa in si kale loola xaalaa. Iiraan maanta taliyaheeda ciidamada ayaa hadlay, ilaalada kacaanka kooxda loo yaqaano. Waxa uu leeyahay jawaab ayaan bixin doonaa. Jawaabta aan bixin doona waxay noqon doontaa mid ka baxsan xisaabaadka ay hadda Israa'iil ku fikirayso. Maanta hal bil ayaa laga joogaa markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday gudaha Iiraan, iyada oo kaga argudanaysa isla weerar bishii Oktoobar 1deeda ay Iiraan ku qaadeen gudaha Israa'iil. Halkaasi bil Iiraan weli waxay leedahay jawaab ayaan bixin doonaa, waxayna noqon doontaa mid adag. Ilaa haddana jawaabtaasi ma aysan bixinin, marka lama yaqaano jawaabta nooca ay noqon doonto. Waxaana laga yaabaa in ay ugu talagaleen in Israa'iiliyiintu ay dhegta kor ugu taagnaato, iyagoo markaasi raba in ay cadaadis dhinaca nafsiga ama psychologiga ay u sii saaraan. Dhinacaasi Ukraine haddii aan aadno, Ukraine waxaa laga yaabaa inuu hub nuclear la siiyo. Biden oo arrintaasi ku fikiraya iyo Putin oo jawaab kala diray. Xaalka mar walba waa sii xumaan karaa, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta caalamka. Maanta waxaa hadlay ku-xigeenka arrimaha amniga ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Dimitri Medvedev. Waxa uuna yidhi galbeedka oo Ukraine siiya hubka nuclearka waxay ka dhigan tahay in Rushiya fursad loo siiyey ayadana in ay jawaab nucleara bixin karto. Isbuucii lasoo dhaafay, jariidada lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxda waddankaasi Maraykanka ayaa waxay qortay, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin galbeed ah oo aysan magacyadooda sheegin, in ay suuragal tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, oo xilka uu kasii dhammaanayo, uu hub nucleara siini karo waddankaasi Ukraine, inkasta oo uu aad uga cabsi qabo natiijada aan la mahadinin ee arrintaasi ay keeni karto. Medvedev oo horey uga soo shaqeeyey inuu ahaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka intii u dhexaysay sanadihii 2008dii iyo 2012kii, xilligaasi oo madaxweyne Putinna uu ra-iisul wasaare u ahaa, ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Telegramka maanta oo Talaadaha: "Waan ogsoonahay in siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta Maraykanka ay aada uga doodayaan cawaaqibta ay yeelan karto haddii hub nucleara la siiyo dhinacaas iyo Kiev." Waxa uu yidhi Inna lagu handado in hub nukliyeera la siinayo waddan, innaga oo hub nukliyeera haysano, waxay ka dhigan tahay dagaalkii nukliyeerka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, haddii si dhaba hubkaasi loogu gacangeliyay dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine oo aan dagaal kula jirno, waxay ka dhigan tahay weerarna lagu soo qaaday. Caqiidadeeni dhinaca nuclearka oo aan hadda bedelayna waxay noo sheegaysaa inaan isticmaali karno hubkeenna. Dhanka kalento, shabakadda wararka ee loo yaqaana RBC ee Raashiyaanka ah, ayadoo kasoo xiganaysa ila aysan magacooda xusin, waxay leedahay jenaraal dhowaan la magacaabay oo dhinaca waqooyi loo magacaabay ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka Ukraine ay mar dhow iska soo gebagabayn doonaan. Madaxa mukhaabaraadka ee dibadda ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabay Sergey Naryshkin, ayaa waxa uu leeyahay waddankiisa waxa uu diidan yahay in dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine la iska joojiyo iyadoo nabadda aan laga shaqaynin. Waa in la daaweeyaa sababtii keentay dagaalka, oo ah in Ukraine aysan mar dambe ku fikiri karin xataa in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Haddii taasina laga dhabeeyo, dagaalka waa joojisanayaa. Laakiin in dagaalka hadda la joojiyo oo keliya oo halkaasi la yidhaahdo wax walba ha lagu joojiyo ma aha mid aan raalli ka nahay. Hadda dagaalka iyo goobaha laisku fara saarayo ee ah goobaha furunta hore annaga ayaa ku sarrayna. Sidaasi oo ay tahay, haddana wadahadalla ma diidanin, ayuu yidhi ninkaasi mukhaabaraadka arrimaha dibadda u qaabilsan waddankaasi Ruushka, laguna magacaabay Sergey Naryshkin. Russia ayaa waxay weerartay Ukraine dhammaadkii bishii Febraayo 24-keedii sanadkii 2022-dii, waxayna qabsatay dhul ballaaran oo ah bariga, koonfurta iyo galbeedka waddankaasi Ukraine. Taasina waxay keentay dhimashada kumanaan kun oo qof oo labada dhinaca iyo burburka dhul aad u baaxad weyn. Daawadu maxay kula tahay haddii Ukraine la siiyo hubkaasi nucleyeerka ah? Suuragal ma noqonaysaa in ay isticmaalaan oo ay kaga hormaraan dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka? Su-aasha labaadeen idin weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa xisbiga inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro Israa'iil, isaga oo ka baxaya garabkii Xamaas oo darteed markii hore uu dagaalku u bilaabay sida uu sheegayey? Labadaasi su-aal waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan, aragtidiinana aad ka dhiiban doontaan. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.